Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha 12aad sanadka 2020. Inta badan warkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa musharaxiinta mucaaradka oo xalay dhoolatus aan caadi ahayn ka sameeyey magaalada Muqdisho, khudbadihii xasaasiga ahaa ee laga jeediyey munaasabadaasi oo looga jawaabay go'aanka ay guddiga lagu muransan yahay ee doorashaday ku iclaamiyeen jadwalka doorashooyinka heer federaal.
Waa la burbura horta, yaa liidhihin wax burburaya male, asagaan si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo ay si fudud isaga saarayaan. Khayre si kulul ayuu dhankiisa kaga hadlay qorshaha saaxiibkiisa hore Farmaajo ee doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in markan wixii ka dambeeya aan laga aamusin madaxweyne Farmaajo, ayna qaadayaan tallaabo ay isaga qabanayaan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hor yimid khabyaaladeynta in la mucaarado Farmaajo, isagoona shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan bannaanbixii ugu weynaa Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xalay magaalada Muqdisho waxay u shidneed musharaxiinta mucaaradka, iyagoo dhoolatus aan caadi ahayn ka sameeyey hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa la wareegay agaarka hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho iyo sugidda amnigiisa, halkaas uu ka qabsoomay shir xasaasi ah oo ay lahaayeen musharaxiinta mucaaradka. Ciidamada oo sugayay ammaanka musharaxiinta ayaa xiray wadada Makaal Mukarama, gaar ahaan aagga isgooska Kilomitr 4, waxaana gaadiidka dagaal ay wateen la dhigay wadada aadda dhanka garoonka diyaaradaha. Ciidamada musharaxiinta mucaaradka ah ayaa dadka iyo gaadiidka u diidayay inay isticmaalaan waddooyinka soo gala hoteelka, waxaana arrintan ay ku soo aaday iyadoo dhowaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay hor istaageen xaflad hoteelkaasi uu ku dhigan lahaa Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid a musharaxiinta, waxaanay ka baqeen musharaxiinta ugu miisaanka culus mucaaradka Soomaaliya in sidaasoo kale ay sameeyaan ciidamada dowladda. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in musharaxiintu ay ka war heleen suurtagalnimada in dowladda ciidan ay usoo dirto hoteelkaas, islamarkaana isku daydo inay joojiso kulanka musharaxiinta. Arrimo badan ayaa looga hadlay shirkaasi oo ay ka mid yihiin xal u helidda xilligan kala guurka, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jawaab ka dhana jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga ku xiran dowladda. Waxaana ka qayb galay shirkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey go'aanka guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ku iclaamiyeen jadwalka doorashooyinka heer federaal. Golahu waxa uu tallaabadan u arkaa bilowga boobka doorashada heer qaran, taasoo madaxweynuhu ugu bareerayo abuuris xasrad siyaasadeed oo lagu burburinayo nidaamka dimuqraadiga ah oo dubdhexaad u ah xasilooni siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta madaxweyne ayaa intaas ku daray: Madaxweyne Farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay talooyinka golaha, qaybaha kala duwan ee shacabka iyo beesha caalamka ee ku baaqaya in xal laga gaaro ismari waaga ku aadan maamulka doorashooyinka, waxaanu go'aansaday inuu qabsado doorasho uu keligii tartame iyo garsoore ka yahay. Qoraalkan ayaa loogu digay madaxda dowlad goboleedyada inay ku kadsoomaan qabashada doorashooyinka aan laysku raacsanayn, taasoo hubanti tahay inay horseedayaan xasilooni darri ka dhalata deegaanada ay maamulaan oo ah kuwa ugu nugul xasilooni darrida. Warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golahu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo beesha caalamka in qaswade ay u aqoonsadaan madaxweyne Farmaajo, meelna looga soo wada jeesto, si wada jir ahna looga hortago ficiladiisa guracan ee halista gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Haddaba shirkii ay ku yeesheen hotelka Afriig khudbada kala duwan ayay ka jeediyeen dhammaan musharaxiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuwa ugu miisaanka culus iyo hadallada saameynta lahaa ay goobta ka jeediyeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay si fudud isaga saarayaan iyadoo dalkaysan ka dhicin wax dhibaato ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya haddii uusan ahayn Puntland iyo Jubbaland, gobolka Gadana dagaal sukaya uu ka wado, dadkii uu 4.5 ku matalayay ma hayee doorashada ha noo daayo, isagoo ula jeeday in iyagu ay ka soo jeedaan maamulada soo haray ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tahay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku tartamaan beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle.
Saaxiibkii Daahir Geele muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno. Labadaas dhexdoodaan taaganaha annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabka iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOM waardiyeysa. Horta wax cabsiya ha qabinina. Waa la burburaa. Horta yaa liindhihin wax burburaayo male. Asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumadii waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashada iyo ka qaybgeli. Haddowna Puntland iyo Jubbaland haynin, doorashada ha noo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna, Shariif Xasan han dhaafaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhankiisa waxa uu yidhi: markaan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacda si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fakarno 40-ka maalmood ee soo socda ama 40 sano ee ku xigta. Waa inaan ka fakarnaa, maskaxdana ku haynaa 40-ka sano ee soo socota, yidhi Khayre oo hadalkiisa ku bilaabay isagoo weydiinaya shacabka: marka hore ma u xiisteen hadalkayga?
Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha? Caawa waxaan isu nimid wakti ay xaaladdu adag tahay, lagana walwalsan yahay mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aan isdhegaysano, waa mahadsantihiin taageeradaan isdhegaysano. Laakiin marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4ta sano iyo 40-ka sano ee soo socda. Sababtoo ah qaabka aan u maarayno iyo sida ay wax u dhacaan 40-ka maalmood oo soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo fool leh. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo. Dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuq maasuqo. Mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno, laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas. Sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra-iisul wasaaraha ahaa, Waxaan idhi, haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan.
Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbad ka jeediyey shirka looga hadlayey xilliga kala guurkii xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si gaar ah uu diradda u saaray doorashooyinka, amniga dalka iyo halista ka dhalan karta doorasho aan heshiis lagu ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xilligan aan laga aamusi karin arrimaha uu wada madaxweyne Farmaajo, sida horey ay kaga aamuseen weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, safarka celintii madaxdii hore ee dalka iyo arrimo kale u tilmaamay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku xadgudubtay.
Guryaheena iska joognaa, dowladdu waxay rabtaa ha samayso, 4 sano kale ha joogto, afar kale ha ku darsato, meesha ku dhammaanayso aan wada sugno. Saas miyaa yeelnaa? Yay u fiican taha taas? Ciday u fiican taha lama arko, ciday u fiican taha lama arko. Ayib, kan kale maxuu noqonaa marka? Taas waa isla garanay. Maxaa kaloo furan? Waxaa kaloo furan mudaaharaad, sida saaxiibada ay sheegeen, in dadku banaanka ay soo baxaan ay dhahaan waxaan waa diidnay. Wuxuu noqonayaa mudaaharaadku wax laga maarmi waayey oo dantu khasabtay oo wax kaloo la samayn kara aysan jirin ayuu noqonayaa. Ma jeclin annaga, waa iswarsannaa inteena meesha fadhida, ma jeclin, khiyaarkayna maaha, maxaa yeele waxa ka dhalan karaa naqaanaa. Laakiin haddii la waayo dowladnimadii inay si saxa u socoto, maxaa la samaynaa? Sidii gabadhii walaasha ay sheegtay, waa iska aamusaynaa, waa iska sabraynaa, say u socdaan wixiina muddo kadib haddana derbiga ku tegayaan, gadaalaan kasoo bilaabayna. Maya, hadda inaan qabanaa fiican, hadda in la qabtaa fiican.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday inuusan muddaxileedkiisa ku gebagabayn foolxumo, maadaama si weyn loo soo dhoweeyey markuu madaxweyne noqday, isagoona si weyn u dhaliilay dadka qabyaaladeynaya in banaanbax ka dhana Farmaajo lagu qabto Muqdisho. Waxaanuu shacabka ugu baaqay inay isku diyaariyaan banaanbixii ugu weynaa oo ay ka qaybgalayaan musharaxiinta madaxweynaha.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaaleyn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, cod waaye. Codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waayo, maxaa kusoo xigoo imaanayo la dhegaysanayaa? Waa la yaqaanaa Soomaaliya, waa la yaqaanaa. War hee dhahaye, Ilaahay amarkiis, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaalada isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay, reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantaa marka la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqliga nalooga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahaa ee ayadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay oo baxayay, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed oo ahay. Maalintii la dooranayay ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay, ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaaga la waayey oo shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, ay celi waayeen, jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen og ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed oo ahay. Maanta hadduu qaldamay, waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel, reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahay? Jufadiisa may ahay? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday banaanka usoo baxeen, xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay, horyaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa laleeyahay? War waxaasi xigmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oy ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo.
Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeyo laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysat inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegayo.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka dabagalka wararka oo intiisa badan aan ku eegeynay hadaladii ugu xasaasisanaa ee musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ay xalay ka jeediyeen magaalada Muqdisho, iyadoo warkeenna xiga hadduu la yidhaahdo aan si weyn ugu lafaguri doono xiisad ka taagan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, taasoo u dhexaysa saraakiil la goostay ciidamada dowladda oo qaarkood sheegay in Muqdisho ay ka xoreynayaan madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada dowladda oo ugaarsi ku haya saraakiishaasi. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkana mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.